Manchester United waxay heshay guul cajiib ah, magaca Michael Carrickna waxa uu ku qornaa sheekada guusha. United waxa ay si buuxda u muteyseen guul 2-0 ah kulankii derbiga Manchester, inkastoo ay haysteen keliya 32% kubad haysashada. Red Devils waxa ay muujiyeen nidaam, adkaysi iyo hufnaan, iyagoo ka sarreeyay City dhinaca fursadaha goolasha la filayo. Habeenkan, kubad hayntu ma aysan go'aamin natiijada, balse qorshaha iyo maskaxda ciyaarta ayaa talisay. Haddaba maxay ahaayeen xeeladaha labada dhinac? Aanu falanqayno. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Nasiib Tactics. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, inagu soo biir oo taabo badhanka subscribe-ta. Sidoo kale haddii aad hore inoola joogtana, ha ka iloobin muuqaalka like-ta, iskuna day inaad la wadaagtid asxaabtaada. Mahadsanideen. Waxa ugu yaabka badnaa waxay ahayd sida uu si cad ugu qeexnaa qorshaha United marka aysan kubadda haysan. Taasna waxa ay ka bilaabanaysay goolkalaadka City, halkaas oo City ay kala durkinaysay daafacyadooda dhexe, Rodrina uu ahaa nambar 6da keligii. Laakiin United hore ayay u aqoonsadeen bartilmaameedkooda, iyagoo si adag indhaha ugu hayay da'yarka Max Alleyne. United waxa ay kala qaybiyeen cadaadiskooda. Doorka Fernandes waxa uu ahaa inuu xiro nambar 6da keliya ee khadka dhexe, laakiin waxaa kasii muhiimsanaa in Mbeumo diiraddiisu ay saarnayd Khusanov. Tani si dabiiciya waxa ay u keentay in ikhtiyaarka keliya ee sahlan ee kubadda loo bixin karo uu noqdo ciyaaryahanka da'yarta ee Ingiriiska, kaasoo u muuqday mid aan ku raaxaysanayn ciyaartu intii ay socotay, maadaama Ake uu markii hore si hore ugu baxayay garoonka, halka Kobbie Mainoo iyo Casemiro ay taageerayeen cadaadiska khadka dhexe, iyagoo ka dhigaya mid nin iyo nin ah. Marar dhif ah ayay jireen xulashooyin u furnaa daafaca dhexe, taasoo badanaa ku qasbaysay inuu kubaddo dheer oo rajala ku tuuro horay. Inkastoo ay xusid mudan tahay in mararka qaar, xitaa marka cadaadisku uu yaraado, ay haddana ahayd mid ku adag inuu sameeyo go'aanka saxda ah. Ugu dambayntii, taasi waxa ay keentay in la beddelo. Pep waxa uu qayb weyn oo ka mid ah wakhtigiisa ku qaatay raadinta xal si uu uga baxo xaaladdan. Tusaale ahaan, Bernardo ayaa dib ugu soo degayay booska daafaca bidix si uu u abuuro marino fudud oo lagu kalsoonaan karo marka cadaadis jiro, ama beddelkeeda, City waxay qaadanayeen khataro yar oo dheeraad ah marka ay kubadda haystaan. Haddii City ay qaadan lahayd khatarta ah inay kubadda si toosa u mariyaan booskooda koobaad, xitaa iyadoo nambar 6da cadaadis saaran yahay, Rodri waxa uu heli lahaa laba ikhtiyaar oo uu ku bixin karo baaska xiga, taasoo u horseedi kartay in Khusanov uu noqdo ninka kubadda loo baasayo. Labada qaabba waa ay shaqeeyeen mararka qaar si kubadda hore loogu kaxeeyo, balse ma aysan awoodin inay si buuxda u jebiyaan cadaadiska United. Mar kale, xitaa marka City ay joogeen dhexdii hore ee garoonka, qaabdhismeedka daafaca ee United waxa uu ahaa mid cad oo wax ku ool ah, inkastoo uusan ahayn mid dhammaystiran. Reds waxay adeegsadeen qaab 4-4-2 oo dhexda laga xiranayo, waxaana ka soo horjeeday qaabkan caadiga ah sida aanu ku aragnay kulamadii dhowaa. Pep waxa uu diyaar u ahaa inuu ka leexdo xeeladihii 2026da oo uu dib ugu laabto kuwiisii hore. Waxay ahayd dib ugu soo noqoshada qaabkii 3-4-3da ee Diamondka, iyadoo Rico Lewis uu u wareegayay dhinaca midig ee qaabkan. Shax ahaan, tani waxay noqon kartay mid wax ku ool ah, maadaama City ay ku heli kareen culays tira ahaana halkan, isla mar ahaantaana halkan, gaar ahaan sababtoo ah si ka duwan inta badan kooxaha 2026da, United ma aysan ahayn kuwo aad ugu tiirsan xirashada nin iyo ninka marka daafacyadooda dhexe ay soo xirtaan ciyaartoyda dhexe ee hore. City mararka qaar waxa ay ku guulaysteen arrintan haddii labada weeryahaan ee hore lasoo jiito oo ay si hore u cadaadiyaan daafacyada dhexe, taasoo macnaheedu ahaa in haddii Rodri uu helo kubadda, in weli ay jirto fursad weyn oo ugu baasi karo ciyaaryahanka u dhexeeya khadadka. Haddii Rodri la xiro, mid ka mid ah saddexdan ciyaaryahan ayaa markaasna xor noqon karay. Laakiin mar kale United waxay u shaqaynayeen si wadajir ah, waxayna tan uga jawaabeen iyagoo Patrick Dorgu ka dhigay mid ka mid ah ciyaartoyda yar ee si gaara ula soconaya nin iyo ninka, isagoo xiranaya daafaca midig, taasoo ka dhigaysa mid aad u adag in City ay culays tir ahaana ka abuuraan aaggaas. Si kastaba ha ahaatee, sida aan soo sheegnay, marka aad la ciyaarayso City, oo waxaan macquul ahayn in laga filayo inaysan helin wax jawaab ah oo ka dhan ah qorshaha difaaca. Furaha arrintaasna waxa ay ka timid daafacyada dhexe ee dhinacyada, gaar ahaan Khusanov. Waxa uu ahaa mid aad u firfircoon oo geesinimo leh, horena ugu baxayay garoonka, ilaa heer ay United marar badan isku arkayeen xaalad saddex ku xiranaysa laba aaggaas. Haddii doorku uu halkaas sii joogo, Shaw waxaa lagu qabanayaa 2-1. Sidaa darteed waxaanu aragnay Daanishka oo xiranaya kubadda, taasina waxa ay keentay khatartan. Haddii ciyaaryahanka khadka dhexe ee haray uusan si degdega ugu wareegin dhinacaas, waxay la micno tahay in daafaca bidix uu si buuxda u go'doonsanaa, isagoo la tacaalayay labadaas ciyaaryahan. Waxaanu aragnay Rico Lewis oo gelayay qaar ka mida boosaskii ugu khatarta badnaa ee dhexda hore ee City heshay si saxan habkan awgiis.
Laakiin marka ay ciyaartu sii socotay, halkii ay aad uga cadaadin lahaayeen City meelaha sare ee garoonka, taasoo halis ku ahayd bannaanidaas inay sii weynaato, United waxay doorteen inay yara dejiyaan cadaadiska. Halkii ay ka ahaan lahaayeen kuwa aad u xirta dhexda, waxay aad ugu diyaargaroobeen inay dib ugu noqdaan qaab ah 4-4-2 oo dambe, iyagoo si buuxda u ciriirinaya bannaanada u dhexeeya khadadka. Sidaa darteed, xitaa haddii ciyaartoyda laga soo jiito booskooda, ku dhowaad meel bannaan oo kale lama helayn. Laakiin aanu dib u yara noqon oo aanu ka hadalno dhowr arrimood oo kale oo ku saabsanaa dhismaha ciyaarta ee City. Mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee United ay bilowgii u awooday inay si adag u cadaadiso ayaa ahaa kalsoonida ay ku qabeen inay kubadda dib u soo ceshan karaan ama ay ugu yaraan carqaladeyn karaan dhismaha ciyaarta. Taasna waxaa sabab u ahaa marka City ay sidaan isu kala durkiyaan, haddana weli waxaa jiray marino kubadeed oo cadaadis saaran yahay, kaasoo si fudud dib loogu riixi karay. Maadaama daafaca dhexe ee bartamahu uu ahaa kan inta ugu badan taabanayay kubadda, mar kale City waxaa lagu qasbay inay la qabsato xaaladan. Waxaanu aragnay Rodri oo si aada dib ugu soo degaya si uu u noqdo ninka dhexe iyo kan ugu muhiimsan ee kubadda hore u dhaqaajiya, iyadoo Lewis, Bernardo ama labadooduba ay dib u soo degayeen si ay u taageeraan, halka dhinaca bidixna uu isku dayay inuu dheelitiro qaabka. Mararka qaarkood natiijada sidan oo kale waxa ay keentaa in la yidhaahdo ciyaarta City marka ay kubadda haysteen wax qiimaaba ma lahayn, laakiin run ahaantii kulaabashada xeeladihii xilliyadii hore waxay ahayd mid halisa oo wax ku ool noqon kartay. Taasina waxa ay ka dhigtay in gaar ahaan maadaama baalasha United ay ku qasbanaayeen inay isku soo dhowaadaan si ay uga hortagaan culayska khadka dhexe, City weli si fudud ay culays u saari kartay khadka dambe, badanaana ay noqonayeen 5 wajahaysa 4. Tani dabcan waxa ay ka dhignayd in dhinac kasta oo City ay ka bilowda ciyaarta, daafaca United lagu khasbo inuu dhinacaas u wada guuro, taasoo furaysay fursadaha kubadbedelidda jihada iyo go'doominta dambeedyada. Arrintaana waxaan si cad ugu aragnay ciyaartan, iyadoo Semenyo gaar ahaan uu marar badan helayay xaalad 1 iyo 1 ah, balse uusan ka faa'iidaysan. Dhanka kale, Diallo waxa uu hubinayay markasta oo Doku helo xaalad la mida tan inuu dib u soo laabto si ay laba ugu xirtaan ciyaaryahanka Biljamka ah, hadba sida ay suurtagal tahay. Arrintan xiisaha leh ayaana ah sabab ka mid ah sababaha City ay ugu sarreeyeen tirakoobka kubad haysashada, maadaama ay kasoo dhisayeen gadaal ilaa weerarka, iyagoo daafacyadooda si aada hore ugu soo kaxaynaya. Tani waxay u suurtagelisay inay sameeyaan xirasho degdeg ah ama inay ku guulaystaan kubadaha dabacsan. Laakiin dhibaatadu waxay ahayd in tani ay keenaysay bannaano aad u weyn oo ka dambeeya daafacyada, kuwaasoo ay United si joogta ugu beegsanaysay weeraradooda rogaal celiska. Reds kubaddana waxa ay doonayeen inay kubadda si hal taabasho leh ugu diraan ciyaartoyda ka boos qaadanaya bannaanada gadaasha. Waxaan diiradda saarnay qaabdhismeedka difaaca ee fiican ee United iyo isbedeladooda, balse Man United waxay ahayd khatar xitaa marka ay si xakamaysan u haysatay kubadda. Taasi waxaa sabab u ahayd in bilowgii dhismaha ciyaarta City ay u safnaayeen qaab ah 4-4-2, iyadoo Foden iyo Haaland ay si adag u cadaadinayeen daafacyada dhexe. Waxaa kaloo muhiim ahaa in Rodri iyo Bernardo ay taageerayeen cadaadiskaas, iyagoo riixaya ciyaartoyda khadka dhexe ee United. Dhibaatadu si cad ayayse u muuqatay, maadaama Fernandes uu markaas awood u yeeshay inuu si xora ugu dhex wareego bannaanada u dhexeeya khadadka. Si degdega ayayse City u garatay arrintan inaysan sii socon karin, waxayna inta badan qaybtii hore ku bixiyeen raadinta xal. Marka hore waxay in Semenyo halkii uu ka ahaan lahaa garabka uu noqdo mid cadaadiya namber 6da, taasoo u ogolaatay Rodri inuu sii joogo meel dambe oo u dhexeeya khadadka. Laakiin weli dhibaatooyin ayaa sii jiray. Marka hore, haddii United ay ku guulaystaan inay kubadda soo saaraan oo ay sii haystaan, Semenyo waxaa lagu qasbayay inuu noqdo khad dhexe oo kumeel gaar ah, taasoo aan ahayn xaalad uu ku habboonaa. Xalka arrintaana wuxuu ahaa mid fudud. Semenyo iyo Foden ayaa isdhaafsanayay doorarkooda cadaadiska, laakiin tani weli ma aysan xalin dhibaatadii labaad. Haa, City hadda aragti ahaan waxay u xiranayeen nin iyo nin khadka dhexe, balse Mbeumo waxa uu sameynayay shaqo aad u fiican, isagoo dib ugu soo degaya bannaanada u dhexeeya khadadka, taasoo keentay dhibaatooyin badan. Marka hore, maadaama Semenyo uu horey u joogay si uu u cadaadiyo dhexda, Rico Lewis ayaa qaatay booskaas, taasoo ku qasabtay Khusanov inuu la socday ciyaaryahanka garabka. Natiijadaas awgeedna, Rodri si buuxda uma uusan go'aansan karin inuu la socdo ninka u dhexeeya khadadka, maadaama uu mar walba diyaar u ahaa inuu dib u soo laabto si uga mid noqdo afarta difaac. Isla wakhtigaasna, da'yarka Aleni ma uusan muujin kalsooni uga soo bixi kara cadaadinta Mbeumo, isagoo ka tegaya bannaanada khadka dambe. Taasi waxay mararka qaar u ogolaatay weeraryahanka United inuu kubadda qaato, la jeesto oo wajaha goolka, iyadoo United ay aad ugu fiicnaayeen helidda boos qaadashadaas gadaasha dambe ka baxaysa xaaladahan. Waxay ahayd bandhig kalsooni leh oo ay samaysay Manchester United, balse waxaan jeclaan lahaa inaan maqlo arrintiina faahfaahsan ee ku saabsan ciyaartan iyo wax kasta oo aanan ka hadlin. Nagula wadaag fikirkaaga qaybta faallada. Sidoo kale, haddii aad ka heshay muuqaalkana, ha Haylow inaad muuqaalka like saartid, aadna inagu soo biirtid oo aad taabatay badhanka subscribe-ta. Saas iyo nabadgelyo.